Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa maalnimo Jimcaha, taarikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeena Dowladnimo TV na waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo diiday ergay ay u direen Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna markaasi eedeyn kulul u jeeday madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Mudane Farmaajo, waxaana uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira badda ay isku haystaan dowladda dariskan ahna ee dalka Kenya. Mooshin ka dhan ah madaxweynaha Hirshabeelle oo markaasi la abaabulay. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan UNSOM iyo Etoobiya u heshiiyey doorashada Soomaaliya. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Aan ku bilaabay, daawadayaal, abukaate Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, ayaa ku gacan siray codsi uga yimid madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda. Jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka oo awood looga tuuray kursiga, sida ay sheegeen dad u dhunduleela siyaasadda, kadib markii uu ka hor yimid la shaqaynta xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre sanadkii hore 2020-kii ay baarlamaanka eryeen. Sharci yaqaankan oo iminkana ka tirsan baarlamaanka wakhtigiisa dhammaaday ayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ka dalbaday inuu kala shaqeeyo arrimaha sharciga, tallaabadaasi oo ay soo jeediyeen saaxiibadiisa Villa Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa diiday in xagga sharciga uu ku taageero, iyadoo xildhibaanadii loo doortay uu sheegay in sharci darro uusan ayidi karin oo ay qof kale markaasi raadsadaan. Xildhibaan Jawaari oo dhowaan dood ka qayb galay ayaa si cad u sheegay in madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uusan haatan lahayn awood madaxweyne oo waxyaabaha qaar uusan go'aan ka gaari karin, islamarkaana heshiise caalami ah uusan Soomaaliya u saxiixi karin, uuna yahay kusime madaxweyne. Hadalkan ka soo yeeray sharciyaqaankan ayaa aad waxa uga carooday taliyaha NISA Fahad Yaasiin, siyaasiyiin sidoo kale gacan saar la leh madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo la taliyaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada dalka u taagan, ayaa ku eedeeyay dowladda uu madaxweyne ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dayacday dacwadda badda ee u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo dalka Kenya. Waraysi uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu 4-tii sane ee lasoo dhaafay uu wakti iyo dhaqaale ku bixiyey kala furfurka maamul goboleedyada, halka uu xoogga saari lahaa dacwadda badda. Dowladda qadiyadda badda kuma mashquulin, waxayna juhdi dhaqaale iyo wakti ay gelisay Gedo iyo Jubbaland kala furdaaminta. Haddii ay geli lahayd dacwadda badda, natiijo ayaa laga gaari lahaa, xukunna waa dhici lahaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda dalka ka taagan ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo muranka ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, ayaa xukuumadda Nabad iyo Nolol waxa uu ku eeday in ay si ulakac ah ay uga gaabisay in dacwadda badda guulo laga keeno, kadib markii ay kala dirtay qareennadii iyo aqoon-yahanadii u taagnaa dacwadda badda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Demeke Mekonnen, iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa waxay yeesheen wadahadallo dhanka telefoonka, sida ay ku warrameen warbaahinta dowladda dalka Itoobiya. Sida ku xusan warbixinta, wadaxaajoodka oo qabsoomay Khamiistii ayaa waxay labada dhinac isku weydaarsadeen macluumaad iyo aragti ku saabsan xaaladda haatan ee Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. James Swan ayaa ugu warramay Demeke geedu socodka doorashooyinka Soomaaliya, rajooyinka iyo caqabadaha xaaladda siyaasadeed ee haatan taagan, khatarta amni ee maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo walaacyada la xiriira, ayaa lagu daabacay website-ka warbaahinta dowladda dalka Itoobiya. Guulaha ay ilaa haatan gaareen dowladda federaalka iyo maamulada ay bogaadiyeen, ayaga oo hoosta ka wada xariiqay baahida loo qabo in lasii wado gorgortanka si loo dhammeeyo kala aragti duwanaanshaha.
Xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa gacansaar dhowlo leh maamulka madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aysan caddeen qaabka uu waddanka uga bixi karo marxaladda kala guurka iyo hubaan la-aanta ka dhalatay arrintaasi. Wargeyska The African Report ayaa sanadka hore waxa uu daabacay in Itoobiya, Turkiga iyo Qatar ay ka shaqeynayaan soo laabashada madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, Mudane Farmaajo, ayaa ka wada shaqeynaya mashruuca isdhexgalka geeska qaaradda Africa, kaasi oo uu hakad gelay safarka COVID-19 iyo colaada ka qaraxday gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigree. Inkastoo ay daaha gadaashiisa ka socdaan dadaallo ay madaxda Soomaaliyeed ay shir guud iskugu yimaadaan, haddana qodobada la isku hayo waxay kala yihiin guddiyada maamulaya codeynta xulista wakiilada Somaliland iyo ciidamada Villa Soomaaliya ay ku daabushay gobolka Gedo ee xadka dalka Kenya. Ugu dambeynna, daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, ahna ninka ugu awooda badan maamulka Hirshabeelle marka laga soo tago madaxweynaha, ayaa magaalada Jowhar ka wada mooshin ka dhan ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Mahad Xasan Cismaan, oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, oo galabta gurigiisa uu ugu yeeray tiro xildhibaana ah, islamarkaana uu kala hadlay abaabulka mooshin ka dhana madaxweynaha Hirshabeelle oo xilka qaadis ama isla xisaabtan dhab ah lagu sameyn doono. Mahad Yaasiin Cismaan, oo ka mid ah gacanyaraasha taliyaha sirdoonka Soomaaliyeed ee Fahad Yaasiin, ayaa si weyn uga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Guudlaawe, kadib markii uu madaxweynaha uu soo jeeday in xilka uu ka qaado guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Hase yeeshee madaxweyne Guudlaawe waa arrintaasi ka hor yimid, waxaana taasi beddelkeed u bilaaba mooshin ka dhana madaxweynaha. Dhinaca kalena, xildhibaanada ayaa waxay casho sharaf u sameeyeen madaxweyne Cali Guudlaawe si markaasi ay ugu baaqsadaan mooshinka laga gudbiyey. Wasiirka hore warfaafinta Hirshabeelle Mahad Xasan Cismaan oo reer Hiiraan ah ayaa lacago u ballanqaaday xildhibaanada haddii ay ridaan Guudlaawe. Guud ahaana, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan warkan warkiisi xiga, daawadayaal, aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafay sidaasiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.